Qadiyadda maanta waxay ku socotaa naag iyo boyfriendkeeda iyo caruurteeda ayaa waxay u baxeen dalxiis, vacation. Waxay galeen meel cuntada lagu cuno, yacni restaurant ama maqaayad ayay galeen oo cuntooyinka lagu gado, fast foodka oo kale. Markay ay fadhiisteen dabcan de oo orderkii laga qaaday ayaa naagta qadiyadeenu ay ku socotaa waxay dalbatay cunto la yiraahdo spicy sauce biscuit la yiraahdo ayay dalbatay. Ayadoo cuntadii markay laba jeer afka gashatay, mar saddexaadkii ayaa waxay qaniintay wax adag. Markay shaygii afka ka soo saartay de adkaa, waa aragnay dadkeena markaan wax cunayna haddii laf oo kale iyo waa soo saarna. Markay soo saartay saaxiibteen waxay afkii kala soo baxday far, waana far bani aadan oo dabcan already ay ka cuntay cinjidii caloosheedii, yani waa ku daysay cinjidii, waa laqday saaxiibteen, fartii ay soo tuftay. Okay, maanta intee u soconnaa? Halkaas iyo Maraykanka ayaan diyaaradda u korayna, maadaama shalay aad aniga igu agnasateen ood Ingiriiska ila joogteen. Soo kore diyaaradeena, let's go. Badan tahay naagtaani inay ayada ka dambeyso, oyba ayadu farta wadatay geedan noo baara. Okay, waxaa dhacday marka saaxiibteen waa lasoo qabtay, interview waa la geliyay, gurigeediina waa la baaray. Interview waxay ku jirtay muddo 3 saacadooda. Markay kasoo baxday interviewgii, isla markii waxay balansatay, isla maalinkii interview 3 saac keliya ku jirtay. Markay kasoo baxday waxay balansatay TV ayadoo oyneysa: "Boolisku waa i bahadaleen, waa i handadeen, bastooladay isticmaaleen, yani full enforcement ayay ii isticmaaleen, waa wareey, waa la ii hanjabay, emotional ahay." Adide propaganda. Gurigeediina waa la baar, waxaa laisleeyahay balde lacala fartaan ama de qofay guriga ku qalatay ama ay tahay, waa laga waayay. Okay, saasaa waxay ku noqotay aana qof la eedeysana ah indirectly, weliba si directly ma loo hayo daliil moogtahay, laakiin si indirectly ah booliska iyo Wendysba waxay u arkayaan naagtan inay ayada propagandada ay wadato. Dariskii ayaa la tegay, waa la wareystay, waxaa lagu yiri: "Balde see u aragtaan aana waxay ka hadlaysa?" Waxaa lagu yiri: "Naagtan waa naag mashaakil badan oo 90-ka dad lee dacweyso, wayna diraamo badan tahay." Okay, booliskiyaa ku laabtay, waxaa lagu yidhi: "Hadda waxaa lagu arkaa inaad adiga eedeysana tahay ooba dee adiga waxaan dhanba aad ka dambeysid, see u aragtaa?" TVyadii shalay tole ayadu wacanaysay, dhahaysa "Interview waan rabaa inaad iga qaadaane, beesana aan aad igu siisaan," ee ayadu raadsan jirtay, waxay bilaawday in ay ku tidhaahdo "Interview dambe ma bixinaaye." Waa halkuu shakigu ka bilaaban doonay number one. Oy gurigeeda, albaabka gurigeeda ay ku qorato waraaqad, yacni "Aniga ma hadli kari, emotional a ahay, sorry, yani wax interview aan bixin karaayo malaanay," guriga isku soo xirto. Number two-na, waxa looga sii shakiyeyna ninkii looyarkeeda ahay oo qadiyada furay oo yiri dee naagtan wakiilka ka ahay cuntay ka dalbatay matcam, maqaayad, ayaa waxay ka cuntay loogu soo dhex riday far bani aadan, emotional waaye, way isku booqsantahay, depression aba ku dhacay, waxyaabaha gaaladu isku furtaan ay kamid tahay. Ayaa wuxuu sameeyey looyarkeedii inuu ka tanasulay dacwadii ay ku furtay matcamka Wendy's. Okay, fiiriya, kuley waxbaa salag leh, waxbaad fahmaysiin kuley taan umaleena. Waxaa dhacday marka in ay shacabkii ilen dadku waa indha ku garaale, markay naagtan TVyadeedii iyo daawadaan iyo u fiirsadeen, waxay bilaabeen dadkiina inay yidhaahdaan naagtaani amayba ayada farta wadatay, maadaama yani de marka backgroundkeeda ama recordkeeda la fiiriyana ay tahay naag marar badan maxkamado dad eedeynaysa le 90-ka ay dadkii ka shakiyaan ayay gaartay. Marka dadkii waxay gaareen inay ka shakiyaan, yidhahdeen naagtan ayadaaba malaha ka dambeyso. Okay, ayaa marka waxaa dhacday shirkadii Wendy's inay dib u habeen ku sameyso, special branchigii ay dib u dhistay, jikadii la bedelo, shaqaalihii oo dhan la wada bedelo, shaqaale cusub la keeno. Dadkii marka tartiib tartiib ayaa waxay ugu soo laabteen maqaayadii. Wendy's waxay u dhiibatay qadiyadii dad.
Sharikaad caama wax la yiraahdo waxaa isticmaalo dadka badanaa caanka ah oo ma aragtay public figureka ama famouska ah iyo shirkadaha caalamiga sida McDonald, sida Nike, Adidas, KFC, kuwan Wendyskan. Adi shirkad walba oo caalami ah oo la yaqaano waxay leeyihiin wax dad mas-uulka ah, sharikaad caama la yiraahdo, oo haddii qadiyadahan oo kale lagu soo oogo, eedeymahan oo kale difaaca oo looyara leh, oo de dabcan canshuurna ka qaadaysa shirkadaha oo yani baadoo kale lacagay laga qaadaya, sida car insurance oo kale. Markaa gaari gadano, waa aragtay, car insurance u raadina si lacala haddii aan shil galno uu car insuranceku nooga cover gareeyo. Saas camal ayay shirkadii dadka caanka samaystaan baa layiri. Maanta leen ba ogaadaani, awal ma ooyeen. Wendy's waxay la xiriirtay dadkii u qaabilsanaa shirkadooda dhinaca xayeysiinta iyo difaacidda. Waxaa loo sameeyey hadda iyo kow xayeysiino cus oo ma aragtay si dadkii loo ilowsiiyo, TV-yada laga xayeysiiyo, raadiyoyada laga xayeysiiyo. Wahba ilaaway, qadiyadan waxay dhacday 2009kii weeyaan. Waxay dhacday 2009kii, 2009kii ma, sorry, 2001dii ayay dhacday, because 2009kii ma naqanayso, ayadaaba 9 sano la xiri doonaa saaxiibteene. Okay, 2001kii dhammaadkiisii weeyaan ama 2002kii haddaanba dhihi karno. Anyway, waxaa dhacday marka shirkadii loo dhiibay ayaa waxay bilowday inay dib xayeysiin ay u samayso, oy tidhaahdo qofkii fartan iskale, fiiriya, oo TV-yada laga sheego la dhaho fartan qofkii iskale waxaan siinaynaa 50,000 oo doolarka Mareykanka oo cash ah ayaan farta ka saaraynaa oo abaalmarina qofkii fartan sheegtay iskale. Dadkii markaa soo wactamay waxaa kamid a gabar tiri: "Waxaan ka shaqeeyaa meel jirdiinka xayawaanaadka. Maalina waxaa iga qaniinay," bay tiri, "farteyda oo suulka geesa waxaa iga qaniinay xayawaan oo dee ka jooga dee jirdiinka xayawaanada mid kamid a iga qaniinay. Emergencyga markaan tagayna fartaydiiba iga gooyay," inay tiri. Waxay igu yidhahdeen yani fartaada ma sii haysan kartid oo waa haddii toole dee howlgab ay naqatay camal. Kadibna markaan ku yiri fartayda isii, way ii diideen. Amay tahay fartii aad yani fartaad naadinaysaan, amay taas tahay. Bal way tagtay, dhakhtaraa loo balim, DNA laga qaaday. Naagtii saas kuma aysan yeelanin. Way sii siyaadiyeen Wendy's maqaayadda, waxay yidhaahdeen $1 million cash ayaan siinaynaa qofkii iska lahaado fartaan. Ayadoo aana saaxiibteen TV-yadii ka hadhay, qadiyadii ka tanasushay, afkeeda ka adkaato, istiridayaan lagu kashifina, bal edab isku yeel, Ilaahay markuu qof kashifayo le waa gooniye, ayaa looyaradii iyo dambi baarayaashii qadiyadda maqaayadda Wendy's gacanta ugu haya waxay soo ogaadeen aana inay hadda ka hor lagu furay qadiyad oo ilaa ay hadda maxkamadeedu socoto, oo ah aana inay guri, yani in guriga ayada markaas ay deganeed oo boyfriendkeeda iyo labadeeda caruur ah iyo ayadu ay wada deganaayeen, inay gabar Amerikaanad ay kula heshiisay inay guriga ka gadayso. Gabadhii oo customer ahaan ay de ula xiriirtay. Gabadhii customerka ahayd markay aana kulmeen, gurigii ayay dee aana tusayso guriga inay iska gadaysa camal. Waxay ku tiri: "Gurigan anaa iskale, marka stateka ka guurooya, soo qofka taan rabaa." Gabadhii sidii ayay ku heshiiyeen, gurigayaa la tusay, gabadhii gurigii cajabiyey. Waxay ka qaadatay aana $13,000 cash ahaan ayay uga qaadatay oo carbuun ah, yani dabcan qiimihii lagu heshiimaan carbuun ah. Carbuuntii markay ka qaadatay 13kii dollar kadib, maalinkii ballanta lalahaa oo de looyaradu inay yimaadaan, guriga lakala seexeedo, lacagta inta dhimana lakala qaatay ahayd, aana indhahayba iskarid. Waxay tiri: "Ani adiga war weligaan kuma arag, kumana aqaani, TV xataa kaama daawanin." Indha adeeg adduunya joogisay rabtaa saaxiib asxaabi markaa idin lahaysaan waay. Okay, waxaa naqatay marka gabadhii ayaa lala xiriiray. Gabadhii marka lala xiriiray, booliska lala socodsiiyey. Booliska waxay sameeyeen gurigan qofka iskale ayaa la dabagalay. Waxaa lasoo ogaadayba inuu leeyahay nin Jamie la yiraahdo oo ah aana boyfriendkeeda. Ana boyfriendkeeda waa nin garoob ah oo guur soo maray oo ilmo lehay. Ilmihiisii naagtiisii markay naagtiisii isfureen, ilmihiisii naagtii guriga ka buriyey oo dowladdaa siisay guri. Gurigaana wuxuu kula noolyahay Aana iyo labada caruur oo ay dhashay. Okay, ninkan Aana Iyo ninkan boyfriendkeeda ah oo de maalinkiiba la socday markii farta afka kasoo saaraysay saaxiibteen oo qadiyadda la socday oo la maxaa la buunbuuninayay, lamadoodiiba waxaa la geliyey interview lagu celiyey. Waxaa si accident ee usoo wacay booliska markuu arkay, dabcan beriga TV-yada wax laga daawanayay, TV-ga waxaa ka arkay James oo de ninka Ana iyo Ana markii la xiray oo de laleeyahay eedeysanayaal waaye labadan qof, ayaa waxaa TV-ga ka arkay inuu Jamie eedeysana yahay, Jamie mudiirkiisa shaqada. Wuxuu soo wacay dowladda, booliska, wuxuu ku yiri magacayga sanal, ninka sawirkiisa waa kaas, laakiin magaciisa lama sheegin. Wuxuu yiri aniga James waa mudiirkiisa ahay oo shirkadeydu ka shaqeynayay, bila yar ka horuuna shaqada ka tegay, laakiin waxaan idiin soo wacay taas maahina, waxbaan soo xasuustay oon rabaa inaan idiin sheego, yacni oon siri dee lacag la-aan bay idin anfacdahay. Maxaa waaye? Wuxuu yiri intuu James shaqada ka tegin 2 bilood ka hor ayaa waxaa farta suulka ka go'day nin Brain la yidhaahdo, shaqaalaha shirkadayda u shaqeeya nin kamid ah ayaa waxaa ka go'day farta suulka. Marka fartii suulka amay tahay fartii ninkaas berigii ka go'day amay tahay, marka anima hubiyuu yiri, Brainna waa wareysan kartaan. Marka weydinkaas booliska isla markiiba ninkii Brain ayay raadiyeen. Brainkia lasoo qabtay. Wuxuu yiri ha, fartaasi waa jirta. Markaasa lagu yiri aabe, farti intee ku dambeysay? Wuxuu yiri Jamesan siiyey. Markaasaa lagu yiri see u siisay? Wuxuu yiri James intay farta iga go-in ka hor ayaa wuxuu igu lahaa buu yiri $100 aan yacni ka deensaday. Markay farta iga go'day kadib oo fartii dee la isiiyey ayuu maalin maalmaha kamida i weydiiyey buu igu yiri aaway fartii, yacni intay ku dambeysay? Markaasaan ku yiri buu yiri wallaahi meelba kuma dambeynina, waa haystaayo, waanba dee adigiiba aragtay xasuusaanba u haysta. Markaas igu yiri buu yiri soo $100 kuguma lahayn? Haa. Okay, see aragta haddaan $100ka aan kaa dhaafoon dee ka tanasulo oodadna fartaada i siisid? Marka aniguna $100kaas doolaraba waxweyn agteeda ka ahaayo. Okay aan ku yidhi buu yiri, sidii ayaan farta ku siiyey. Dabcan laamihii amniga isla markiiba dambi baarayaashii waxay la xiriireen maqaayadda Wendy's. Waxaa laga qaaday ninkii Brain DNA, waxaana la ogaaday fartan lagu murmayaba inay tahay farta ninkan Brain. Okay, hadda waa la ogaaday fartan qofkii iska lahaa. Labadii qof, James iyo Ana, waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Ma ogi sababta James sawirkiisa loo qariyay maadaama asba eedeysana yahay, laakiin Ana le meelahan lala ordooya. Okay, maxkamaddii markii ayaa lasoo istaajiyey, Braina soo istaajiyey oo dee shaahid ah, yacni miseba ah, maxaa la yirahdaa, dee markhaati ku markhaati furay. Saaxiibteen Ana waxay tiri okay, se wax u jiraan waa idin sheegaa, laakiin shardi baan wataa. Haye, maxaa waa shardigaaga? Inaad xukunka iga khafiifisaan. Wallaahi bilaa adduunyo. Okay aa lagu yiri. Waxay tiri soo dhawaada, ha, fartaan waa farta ninkaas, ninkaygaana ii keenay, plankana ninkaygaa ka dambeeyay, maadaama shirkadan Wendy's ama maqaayadan oo restaurantiyada Wendy's ay yihiin maqaayadaha America ugu waaweyn. Wuxuu igu yidhi lacag badan aan ka dhufsan karna oo malaha ilaa boqolaal kun ama million dollars ayaan ka dhufsan karnaa ee saasaan sameyno. Shirka plankan oo dhan waxaa ka dambeeyey saaxiibkayga James, ana waa fuliyey. Markaasaa lagu yidhi farta maadaa karkari? Markaasay tiri ha, intaan gurigeyga kasoo bixin ka hor ayaan soo korkariyey. Okay, fiiri kale, waxay tiri millions of dollar aa dhici karta inaan ka dhufsano, marka James ayaa ka dambeeyey. Markaasaa lagu yidhi okay, farta ma idinkaa karkari? Markaas tiri ha, anaa karkariyey. Markaas lagu yidhi afka ma gelis? Markaas tiri may, beenaan sheegay, afka ma aanan gelinin. Hadda fiiri daawada, California degan yihiin, ilaa San Francisco waxay safarkaas dheer usoo galeen waa inay maqaayadaas galaan, daraamahan iyo showgan ay sameeyaan si qaraasho yar ay u helaan. Anyway, markay qiratay saaxiibkeedii Jamesna asna uu qirtay, Ana waxaa lagu xukumiyey 9 sannadood oo jeel ah. Maqaayadda Wendy's waxay loogu ay ku dallacatay 21 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayay ku dallacatay khasaarihii kasoo gaaray oo dee suuqeediio aad hoos ugu dhacay, number one. Shaqaalihii la buriyey maadaama customerka yaraadeen, shaqaalihii burinayaan ayagna.
Shaqaalihii la buriyey, looyaradii, dambi baarayaashii, adi total khasaare waxaana gaaray dhaheen 21 milyan, maadaama qadiyadan waxay socotay bilooyin. Bilooyinkaasoo dhan waxay xataa shaqaalihii maqaayadahaas ay markhaati fureen in markay shacabku ay yimaadaan ay order dalbanayaan inay yiraahdaan, "Hello, cuntadaasaan rabaa, laakiin please without finger aan rabnaa, far yani far la-aanaan rabnaa," oo de markaas laga wado yani cuntadaas noo keena, laakiin please fartiina naga reebta camal. Okay, James aa kuu soo heray oo dee boyfriendkeedii ayada ah, asna waxaa lagu xukmiyey 12 sannadood ayaa lagu xukmiyey. 21-kii milyan ee dollar dabcan dowladda Mareykanka bixinayso, ayadoo intay ka keenay afkeeda urooye. Saaxiibta waxay soo baxday 2010kii. 2010kii markay soo baxday ayaa social media ka hadashay. Waxay tiri, "Yaa mistakegan galay, halayga raali noqdo, halay cafiyo." Laakiin waxaa layidhi gacantii qaadqaad barata, haddii la jara xataa gumudkaa dhaqaaqo. Maxaa ka wadaa idhe? 2012-kii, 2 sano le markay soo baxday, 2 sano kadib ayaa waxay haddana dacwad ku furtay oy tiri wiil aan waxba galabsaneyn ayaa waxay tiri oo wiilkeeda bastoolad lagu dhuftay. Nin kale eeda korka ka saarto oo cadaan American ah, laakiin reerkoodu dhaqaaleen. Waxay tiri ninkaana wiilkayga xabadeeyey. Markii wiilkeedii la qaaday ee la badbaadiyey ee interviewgii la geliyey, ilan wiilkeeda interview la gelinaya, ayuu wiilkeeda markii lagu adkeeyey interview wuxuu yidhi, "Soo dhawaada, hooyaday beenay sheegaysaa, bastooladan hooyada waxay igu tiri adigu isku dhufo, anaa isku dhuftay, plankana hooyaday ka dambeyso. Intaasoo dhiban waxaan u marayna waxa weeyaan in wiilka faamiligiisa lacag magdhowna looga qaado." Ka warama, doofar ma daahiro haduu daahirin, maxay doofar ma daahiro haduu daahirin dabcigiisa ma daahiro, ma ogi mahmaadaas soo saxa idinka. Haddana 2012-kii bishii Sebtembera la maxkamadeeyey. Waxaa lagu xukmiyey ayadii wiilkeedaba inay 4 sano jeelka ku jiraan. 2017-kii bilaawgeedii ayay soo baxday, laakiin ilaa iyo hadda wax mashaakil dambe lagama soo sheegin. Allahna saas ugu wado karayna rafaad kale iyo haddii kow qisadeeda mar labaad inaan soo gudbiyo anigana. Intaasna kaftan waaye. Qadiyadiina maanta intaas ayay ku eg tahay. Bal maxaad filanaysay? Ma waxaad isdhehaysa ayadaa qof soo jarjartay mise maqaayada dad jarjarteen oo cuntada baniaadanka gadaya? Bal qadiyadan bilaawgeeda waxaad u maleynaysay haddaad ilaa hadda i daawanaysa waay qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidii caadada noo hediyaan la ilaawina marxuumka faatixada loo maro inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo, jannadana nagu kulmiyo. Allahuma aamin yaa rab. Intaan ka kulmayno videogan video lamidaan, walaashin Hodane waxaa idinkaga tegaya.